Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in maanta magaaladaasi ay ka baxeen ciidamo Etoobiyana oo halkaasi ku sugnaa in muddo ah. Ciidankan ka tirsan Etoobiya ayaa waxay qayb ka ahaayeen howlgalka ATMIS, waxayna halkaasi deganaayeen muddo badan oo sannado ah, iyagoo ugu dambeyn maanta ka baxay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad xooggan ayaa u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo salka ku haysay badda Soomaaliya. Ciidankan ka tirsan Etoobiya ee maanta ka baxay magaalada Kismaayo ayaa waxay qayb ka yihiin ama ay qayb ka ahaayeen howlgalka ATMIS, kuwaasi oo muddo sanado ah ku sugnaa Soomaaliya qaybo ka mid a. Xarunta jaamacadda Kismaayo oo saldhig u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa xilligan ka socota munaasabad lagu sogootinayo cutubyo ka tirsan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya, kuwaasi oo maanta ugu dambeyn magaaladaasi isaga baxaya. Ka bixista ciidamada Etoobiya ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu sababeeyey dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana ugu dambeeyey kuwii ka baxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankaasina waxay ka soo jeedeen ama ay u dhashteen dalka Uganda. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa hadda la wareegay oo amnigeeda suga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana waxay isaga baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Etoobiya, waxay Soomaaliya ka joogaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga Jubbaland waxa uu warbaahinta u sheegay in meelaha ama goobaha ay ka baxeen ciidamada Etoobiya ee ka tirsan howlgalka ATMIS lagu wareejin doono ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland. Ka bixista ciidamadan Etoobiya ee magaalada Kismaayo waxay kusoo aadeysaa iyadoo xiisad xooggan ay u dhexayso Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib heshiis beenaadkii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi wixii ka dambeeyey dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadooda ayaa cirka gashay, waxaana labada dalba ay qaadeen tallaabooyin sii hurin kara xiisadda labada dal, inkastoo caalamka uu ku baaqayo in la dejiyo lana qaboojiyo xiisadda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.